Laftii Miss World ahayd, ninkan 200 oo sawir bay ka qabatay Sharmaaka. 200 oo sawir uu ququbaysanayay, sawiradii uu ququbaysan jiray buu malaha luuqa ugu dhigi jiray. Waa exkii hore Huda Amuun. Huda Amuun baa shalay waxay soo dhigdhigatay Milyuun Maanka. Markay soo dhigdhigatay ninkan oo qaawan oo in adeerkaye bay snaabkeedii saa ugu soo wada gurtay, waa soo wada qarxisay. Balaadda muxuu isla qaawiyey isagoo qubaysanaya? Muxuu naagta ugu diray? Ninkan waalan, ninkan waalan isagoo qubaysanaya, bal muxuu naagtii kala doono wataa snaabka kusoo wada gurtay? Bal muxuu isla qaawiyeyo isagoo shower ku jira? Adduunka waxaa ugu liigta rag iyagoo shower ku jira sawirra iska qaadqaadaya iyo naaga iyagoo qubaysanaya sawirra iska qaadqaadaya. Nin rageed maaha adoo qubaysanaya orya inaad camera isla dul istaagtid ood maantoo dhan sawirra saa iskaga qaadid. Waa dayuusnimo, dayuus iyo dayuus ku dhala ee jiljileecsan. War maxaad isla qaawinaysaa ee sawirrada iskaga qaadaysaa? Ma inaad na ceebaysaad rabtaa? Ma inaad reerka Dhulbaanta ceebaysaad rabtaa ood qarxisid? War ma inaad kaftanka naga xidhid baad rabtaa? Xishood oriya, dhar xidho markaad sawirrada gelaysid. Aabbaha dhakada dheer ka hus, xidho dhar. Maxaa adoo bilaa dhara sawirrada u dirdiraysa? Yaa ku yidhi Miss World baa la aaminaa? Wata hadda ku soo gurtay Instagramkeedii kasoo wada buuxisay sawiradii. Huda Amuunna waxaan leeyahay, Huda Amuunay, badheedh adiguna marba video yaroo haddaad Mrs Wall u socotid, walaalle, adiguna badheedh. Mrs Wall haddaad u socotid, adiguna badheedho, naga daa fideoyadan aad maxay ahayday Malyuunmaanka aad ku taageeraysid. Waan u jeednaa inaad ku kacsan tahay ood dagaal aad ku jirtiin. Midda kale, gabadhani hadda ka hor dagaal adag bay kugu soo qaatay markaad ninkan adeerka ayaad isku dhacdeen. Maanta adna chance baad haysataa, chancekaaga ka faa'iidayso. Laakiin haddaad ka faa'iidaysan weydid, fulay baad noqonaysaa. Ka faa'iidayso maanta, chance baad haysataa, chancekaa ka faa'iidayso. Waxba tuubaraac yar iyo Malyuunmaanka aad taageertid iyo waxaas waxba ma sheegayso. Yaa garaadka maxaa helay buu yidhi Xoor. War garaadku waa isagoo qaawan buu fideoya u diray Miss Wolo. Mrs Wolna Telegramkii bay kusoo kasoo saa ugu soo daadisay wixii oo dhan. Telegramkii bay kusoo wada gurta, way soo wada qarxisay. Arrinta kale aan idiin sheegayaa waxay tahay, ma taqaanaa ninkan gabadhii Milyuunmaanka ahayd shalay baan wacaa, waan la hadlay. Milyuuney, soo wac baan idhi, waa mii Cabdiye. Waanu wada hadalnay. Waxaan ku idhi, say wax u jiraan arrintan ninkan la leeyahay gurigay keensatay, muxuu ma runbaa? Gabadhaas waa gabadhan iska miskiina. Waxay ii caddaysay oo igu wallaahiya in ninkaas uu yahay walaalkeed, inuu walaalkeed yahay oo aysan wax xidhiira ka dhaxayn oo aysan xidhiidh lahayn bay ii caddaysa. Hadda dadkii Sharma Boyo, walaalle, waad masayrtay, cidlaad ka masayrtay. Yacni gabadhan iyo ninkani waxba kama dhexeeyaan, waa dad walaalaa, waa wiil iyo inadeertii weeye, gabadh iyo inadeerteed weeye, inadeerkeed weeye. Wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Waa cousinkeeda weeye mise waa adeerkeed? Waa adeerkeed, haa, waa adeerkeed, waa adeerkeed weeye. Gabadha cashu u kaxeeyey, suugo iyo beer buu soo siiyey iyo rooti wuu kaxeeyey. Wuxuu yidhi, snaabka video inoo dhig, inoo duub, cashada inaga duub. Cashadii yarayd bay iska duubeen, intii baa lagu dhejiyey. Wataa qaraxday arrintii, gabadhii baa lagu dhejiyey. Ilaa gabadhu single bay ahayd. Laakiin gabadhaasi waxaan ku idhi markaa, kaalay oo aan waraysi kaa qaadee oo caddee. Waxay tidhi, walaalow, waa aniga say igu tiri, walaalow, ma rabo ninka aan carruurta u dhalay in aan mataqaanaaye wax xumaana ka sheego. Waa boqortooyigu, waa gabadh nasab wey, Milyuun Maanka waa nasab wey, nasab kaamila. Wallahi wax kale imaan dhihin. Ninkaas inaan wax aan yacni media isjijiidino oo aan wax xumaana ka sheego ma rabay tiri. Arrintaasna waan ka aamusayaabay tiri, anaa sheegayay tiri. Laakiin waxaan ku idhi, marka caddeeyo snaabkaaga iyo meelaha ku soo qor oo iska beryeel arrinta, ilen waxa la yidhi nin bay soo xaraysatay.
Oo guriga iska dhabacane beeni baa ahayd. Waxay tiri anaa ka soo hadlaya arrintaa, anaa yani ka hadlayay tiri. Sharma Boy baan usoo noqonayaa marka. Horta Sharma Boy baan idiin sheegaya xaaladda uu ku jiro. Wax research badan baan sameeyey, xog badan baan ninkan idinka haya. Horta Malyuun Maanka sharcigii waa la siiyey. Ninkani Maraykanka si sharcigii ku yimi, basaboor Jabuuti isagoo watuu yimi Maraykanka. Maadaama uu basaboor Jabuuti ku yimi oo uu airportka ka soo degay, Malyuun Maankuna ay tahriib ku timi, Malyuun Maanku asylum bay dalbatay, asylumkeedii waa la siiyey, kiiskeedii way ku guulaysatay. Sharci ee green cardkii bayna sugaysaa. Mismukistay soo dhownaa, green cardkii bay sugaysaa. Somaydaan garan. Isagana isagu maadaama uu ku yimi basaboor Jabuutiyaan, markuu Maraykanka yimina wuxuu xaraystay asylum buu xaraystay. Asylumkii markuu xaraystay baa waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi yacni dad baa idilaya iyo hanjabaado hore iyo nimankii argixisada ay afka duubnaa iyo waxyaabahaasuu claim gareey. Uu yidhi nimankaas ay raadsanayeen. Su-aasha soo noqotay judgeku weydiiyey baa waxay noqotay: hadda waayahay Jabuuti, muwaadin Jabuutiyaanaata, basaboor Jabuuti aad wadataa, maxaa Jabuuti ugu noolaan weyday? Ila waa waddan ammaane. Waana arrinta sharciga loogu diiday. Waa loo sharcigii waa loo diiday, sharcigii waa loo diiday, sharcigii waa loo diiday. Kadibna wuxuu xaraystay raacfaan buu xaraystay, appeal buu xaraystay. Appealkii markuu xaraystay, appealkiina waa loo diiday. Wixii aan xaqaan anugu ka hadlaya waana runo. Hadda fiiri, markaad asylumka xaraysanaysid, mid baan idiin sheegaya: asylum haddaad xaraysanaysid oo aad magangelyo xaraysanaysid, magangelyada waddan kale baasaboorkiisa adoo wataa haddaad Maraykanka soo geshid, jawaabta su-aasha kaa horraysaa waxay tahay: war waddankaaga hooyo waanu garannay, Soomaaliya dhibaataa kaa haysataa, waddan kale, waddankan kale aad sharciga ku leedahay maxaad magangelyo u weydiisan weyday? Maxaad u joogi weyday? Waa inaad ka jawaabtaa. Dee kamana jawaabi karo oo ma dhihi karo Jabuuti maxaa ahayd kuma noolaan karo. Jabuuti waa waddan amniya, xataa booliiska Jabuuti qori ma wataan, baaskoolad ma wataan, xataa ma hubaysna. Waa waddan amniya, xabadi kama dhacdo gudaha Jabuuti. So marka that's why baa keentay in ninkan buuq iyo maxay ahayd isku dhexyaac badan ay ku furmaan. Wallaahi, wallaahi been idiin sheegi maayo. Arrinta soo ogaada, soo xaqiijiya. Waa wixii CK ku dhacay oo kale. CK sow waddan Yurub sow sharci kumuusan lahayn? Markii la ogaaday inuu Yurub ka yimi baa la yidhi laba mid adaa choice u leh baa la yidhi: inaad waddanka iskaga baxdid oo adigu iskaa u laabatid, annagu sharci kuma siinayne, iyo inaan anagu ku celinno oo Soomaaliya kugu celinno. Markaasuu yidhi CK anaa laabanaya, baasaboorkiisa la soo baxay. So marka Jabuuti iyo Yurub waxba kuma kala duwanaa. Mar haddaadba waddan kale aad sharci ku leedahay, waxay ahayd inuu yacni ama baasaboorka uu ku yimi inuu qarsaday ahayd. Laakiin anigu arrintaas aan idila wadaagay, berrina waad ogaanaysiin inay runtaa iyo inay been tahay. Berri baad xaqiiqsanaysiin. Maxay ahayd Maraykankana lagama yaqaano waa Majeerteen iyo waa Daarood iyo maxay ahayday Ilhaan Cumar buu la dhashay iyo senatarada buu la dhashay iyo Jamaal baa. Maraykanka wax yaroo qofka senatorka ama qofka maxay ahayd Congresska ku jira wuxuu iska ilaaliyaa wax yar oo musuq maasuqa. Haddii lagu qabto bes weeye. Haddii lagu ogaado inuu qof si hoos hooseeya, hawadaa lagu cunaya, waxba uma qaban karaan, ismana khuseeyaan. Shaqadiisana maaha qofka Congresska ku jira ama qofka stateka xilka ka haya ee Soomaaliga. Wax allaale wuxuu kuu qaban karo maaha. Miss World sharcigii waa la siiyey iyada sharcigii waa la siiyey. Iyada qudheedu waa derbi ka bood, derbigii ka soo booday, sharcigeedu waa la siiyey. Wax basaboora iyo meel kale ka timi lama hayo, sharcigeediina waa la siiyey. Haddii aan anigu been sheegayo, Mrs World baan been ka sheegi lahaa, waan dhihi lahaa sharci lama siin.
Waa la siiyey sharcigeedii, way haysataa, gacantayna ku haysataa, waxayna ka shaqaysaa airportkay ka shaqaysaa, magaalada Siyaara la yidhaahdo airportkeeday ka shaqaysaa. Maxay ahayday? Allah mustacaan calaa maa tasifuun. Qoftaasi sharci bay leedahay, qoftaasi sharci bay leedahay. Don Carlo ii soo haray. Don Carlo arrintiisu waa 50-50. Haddii aan yani aan la helin xogtiisii iyo sharciyadiisii, horta Maraykanka adoo asylum dalbanaya, xaas kasta guurso, 500 oo xaas haddaad rabtid guurso, sharci kuma qaadi karto xaas. Xaasnimo waxaa lagugu dacwoon karaa markaad waddanka banaankiisa joogtid ama markaad fiise sharciya aad ku timaadid baad xaasnimo xaraysan kartaa. Laakiin haddaad asylum xaraysatid oo asylumkaagu uu ka horeeyo, maxay ahayday, xaaska ma xaraysan kartid oo order removal baa lagu siinayaa. Haddii order removal lagu siiyana, xaas kuma dacwoon karto. Waa inaad waiver xaraysataa oo tirahdaa removal ka ha layga waive gareeyo. Dal dib waa markaad laabatid, waa inaad dib u soo dalbataa, waad tirahdaa xaaskaygii iyo carruurtaydii baa ku noole. Maxay ahayday, Xuseen sharci ma laha. Xuseen weli sharci ma qaadan, mana caddayn karo in sharcigiisii uusan yani ma caddayn karo in sharciga loo diiday oo diidma la siiyey iyo in kale, laakiin sharci ma haysto weli. Xuseen weli sharci ma haysto. Sharci uu gacanta ku haystaa ma jirto iyo sharci la siiyey. Wuxuu haystaa keliya waraaqda shaqada keliyuu haystaa. Marka sharci kiiskiisu inuu pending yahay iyo in kale anugu ma hubo. Xuseen caanku sifo sharciyuu ku yimi. Caanku isagu sifo sharciyuu ku yimi, sifo sharciyuu ku yimi caanku. Garyaqaanna, garyaqaan baa arrin idinka haya. Garyaqaan kiiskiisu immigrationka waa ka baxsan yahay. Waxaaba haysataba dowladda Maraykankaaba haysataba ku dheganba. Haddana waxaa loo sii wadaa Faransiiska in lagu maxkamadeeyo oo maxay ahayd howlo kalaaba lagu haystaaba, kiisas kalaaba lagu haystaaba. Ninka arrin yani waxaa dadku isla dhex marayaan iyo waxyaabaha dadku sheegayaan iyo waxaasoo dhan waa wada been wey. Immigration dhanba kuma dhegane. Ninkan waxaa lagu haystaa horta dembi markaad soo geshid ama dal kale ka soo geshid, Maraykanku ama FBI du waxay samaynaysaa mudday ku daba soconaysaa, hore kaama qabanayso. Waxaa dhacday hadda kahor nin argixisaa baa Maraykanka soo galay, California ka soo galay. California markuu ka soo galay uu Maraykanka gudihiisa soo galay, FBI du way la socotay dhaqdhaqaaqiisa. Waa la iska daayey, mudda lagu daba socday, la daba socday wuxuu qabanayay dhaqdhaqaaqyadii. Maalinkii dambaa dhab la siiyey. Nin kalaa isaguna jiray oo Ohio lagu qabtay baan u malaynaya, Ohio lagu qabtay, argaxisaha ahaa baa jiray isaguna. Ninkaas Maraykanku ka soo galay, wuxuu soo maray, maxay ahayd, California ka soo galay mise Texas. Maraykanka muddo isagoo iska shaqaysanaya baa kaamirooyinkan waaweynee waddooyinka ku xidhan mid ka mid ah baa qabatay. Sensor bay u dirtay, waxay u dirtay alarm bay u dirtay FBI da. Sawirkiisii baa markiiba la fiiriyey, dhag, wuxuu ka soo boodayba buugga madow ninkan inuu argixisada ahaa. Yacni argixisada ku nool Soomaaliya waxaa jira waxa la yidhahdo satellite, hawada saraa laga wejiyadooda oo dhan laga iskangareeya, wejiyadooda oo dhan hawada saraa laga iskangareeyaa, oo qof kastoo argixisa iyo kaanan ahayn Maraykanka kama qarsoona. Haddaadan argixisa ahaan ahayn ma noqonaysid, cidina kaama dhigi karto. Laakiin haddii yani scanku kugu dhaco oo aad yani lagu arko adoo dagaalamaya ama dagaalla ku jira oo yani satellite-ka hawada lagaa sawiro, Maraykanka ha iskugu soo dhowaan. Haddaad iskugu soo dhowaatid, wow, waa kula kacaya Maraykanku. Ama dal kale wad dembi ka soo gal, Interpol wax la yidhahdaa jira, booliiska adduunka, international police. Farahaagay waxay usoo dirayaanba iyo sawiradaada Maraykankay usoo dirayaan. Waddan walba oo ka duwaan gashan Interpol ba loo soo diraya. Arrinta kale ee aan ka hadlayo waxay noqonaysaa kiiskan.
Arrinta kale aan ka hadlaya waxay noqonaysaa kiiskan. Horta mid baan idiin sheegaya, Soomaaliya, caawa iga qora. Dhallinyaradii caanka ahayd oo dhan waxaa hantiyey oo gacanta ku dhigay oo ay gacantooda galeen dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradii miidiyaha ku jirtay ee caanka ahaa ee xorta ahaa maanta xor maaha. Oo dowladdu maxay yacni uga dan leedahay? Waxay diidaysaa dhallinyaradani inay siyaasadda dowladda ka soo hor jeestaan. Dhallinyaradan yaa loo xil saaray inuu soo xerogeliyo? Ninka Bilaal Bulshaawiyaa loo xil saaray. Shaqada dhan uu hayo ninkan Bilaal Bulshaawiya waa nin askariya oo sirdoona. Shaqada dhan uu hayo waxay tahay inuu dhallinyarada miidiyaha ku jirta lacag u qaybiyo, dowladda maxay hoosgeeyo, iyagoo iyaguna aysan si xora aysan dowladda uga hor imaan karin, afkaarta dowladda uga hor imaan karin, wax walboo dowladdu sax iyo khalad ay samayso ay ku taageeraan, dowladda buunbuuniyaan, bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan. Yacni waddankiiba wuxuu isu wada bedelayaa muxaafid. Arrintaasina waa caburin, waayo dhallinyaradan waa qayb ka mid a saxaafadda, waa qayb ka mid a saxaafadda. Maanta gacanta dowladday ku jiraan. Maanta haddii ay fikir qabaan ama musharax kale qabaan, intoodaasi dhammaantood hal nin oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeedaa kuma jiro. Dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud bay wada taabacsan yihiin. That's why ma fiicna markaad qof caana tahay oo aad public figure tahay oo malaayiin qofi kugu xidhan yihiin in aad qof mataqaanaa ay gacantiisa gashid. Kuma fiicna, kuma fiicna. Waxa fiican in afkaartaada iyo ra'yigaaga aad dhiiban kartid, si xornimo leh aad u dhiiban kartid.